Ma maqashay sheekada 80 jirka aan weligii seexan? Waa odaygan aad sawirkiisa arkaysaan oo ilaa 1962-kii, oo markaasi dhowr iyo 60 sano laga joogo, aan hal saacadna habeen seexan. Sidaa aad arkaysaan ayuu u soo jeedaa oo uu noloshiisa u wataa, habeen iyo maalinbana shaqo ayuu ku fogan yahay, dhinaciisana dhulka ma dhigo, indhahana iskuma qabto, oo hal saacad ama 30 daqiiqo xataa ma seexan ayuu leeyahay ilaa wakhtigaasi. Sabab ayaa jirta hurdada ka gaxaysay, laakiin dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadku xataa way ku wareersan yihiin xalka ninkan odayga ah ee 80 jirka ah ee haddana markaasi aan seexanayn. Si kastoo uu isugu dayo ma seexan karo oo ma awoodo inuu gamo oo uu indhaha isku qabto. Qisada odaygu waa mucjiso adduunka oo dhan wareerisay, oo weliba ugu horeeyaan dhakhaatiirta oo ilaa hadda garan la markaasi sababta ay sidani ku dhacayso ama sababta uu ninkan odayga ah hurdada u diideysa. Isagu waxa uu sheegayaa in markaasi dagaaladii Vietnam ee Maraykanka ay la galeen Vietnamiisku uu markaasi ka mid ahaa dadkii halyeeyada ee waqtigaasi dagaalamay, sababta markaasi uu u seexan laayahayna ay halkaasi ka soo raacday. Waxa uu sheegayaa in saameyntii dagaalkaasi uun ay tahay isagu uu malaynayo inuu sababta uu u seexan laayahay ilaa hadda. Waxaa la weydiinayaa markaasi dadka deegaanka in markaasi ay arkeen bal intii noloshooda ah in mar qura isaga oo jiifa ama hurda inay arkeen. Iyagana markaasi sida qoyskiisoo kale dhammaan dadkii deegaanka, kuwii dariska iyo guud ahaan magaalada iyo asxaabtiisa oo la weydiiyey, waxa ay sheegayaan inaan markaasi aan la arag isaga oo hurda. Waxyaabaha kale markaasi qisadan haddii aynu ka horeyno, waxaa soo bandhigay markaasi youtuberka caanka ah ee Drew Binsky, oo markaasi ah youtuber Maraykana. Drew oo adduunyada u safra ayaa markaasi waxa uu tilmaamayaa inuu 3 cisho uu soo socday tuulada ninkani uu ku nool yahay ilaa magaaladii Maraykanka ee uu ka yimi si uu ninkan ula kulmo. Ninkan oo markaasi warbaahinta dunidu ay aada u qori jirtay, balse 10kii sane u dambeeyey isqariyey, ayaa markaasi doonayay buu yidhi inay sheekadiisa aan bal dib usoo bandhigo oo welibana waqti aan la qaato isaga oo aan bal la soo jeedo bal inay run tahay waxaan laga sheegayo ee ah inaanu ninkani seexan, si aan u xaqiijiyo. Ugu dambeyn markii uu markaasi Drew Binsky uu gaadhay dalka Vietnam, waxa uu markaasi daabacay sawirada ninkan odayga ah oo markaasi deegaanada iyo meelihii laga filayay ee uu ka dhowaa uu markaasi dadka weydiinayay, uu tusayay ninkan ma taqaanaan. Ugu dambeynna waxaa markaasi loo tilmaamay inuu ku nool yahay guri yar oo midabkiisu blue yahay oo ka baxsan tuulo ka mida tuulooyinka dalka. Halkaas ayaanu ugu dambeyn uu ka helay 3 maalmood oo raadin ah kadib ninkii odayga ahaa ee aan isagu seexan jirin. Drew Binsky markaasi waxa uu bilaabay inuu ninkii waqti la qaato oo markaasi sidaynu hore usoo tilmaanayna baadhitaan badan uu sameeyo oo wareysto dadka saaxiibadiiya, dadka kale ee magaalada, kuwa ay dariska yihiin iyo kuwa dabcan qoyskiisa ka mid ah oo wiilkiisu ugu horeeyo, iyo dadka guriga kula nool oo leh hadda nolol caadi ayaabay nala tahay, maadaama in 60 sano ka badan uu markaasi la arkayay ama xataa wiilkiisa uu ku dhalayba intii uu sidan uu usoo jeeday ee hurdo la'aanta u ahaa. Waxay leeyihiin hadda wax dhibaba uma aragno oo sidaas ayaabanu la qabsanay. Markaasi Drew Binsky waa youtuberka markaasi Maraykanka ah, waxa uu markaasi bilaabay inuu nolol maalmeedkiisa bal la qaato oo uu la noolaado maalin ilaa habeen oo markaasi uu la shaqeeyo. Waxa uu odaygu tilmaamay in markaasi markii la weydiiyey waxa uu kusoo jeedo saacadaha bal habeenkii, haddii maalin oo dhan uu beerta ka shaqeeyo, bal maxaad adigu qabataa, wuxuu yidhi waxa aan inta badan ka shaqeeyaa markaasi goob yaroo warshad gacmeed ah ama farsamo ah oo uu ku farsameeyo khamriga Vietnamiiska. Waa khamri markaasi bariiska laga sameeyo oo uu ninkan odaygahi aad uu ugu xariif yahay sida loo sameeyo. Khamrigaas ayaan habeen oo dhan kusoo jeedaa. Ma cabtaa ayuu weydiiyey markaasi khamriga. Waxa uu markaasi sheegaya inuu alcoholic yahay oo khamriga markaasi uu sida biyaha u qurquriyo. Waxyaabaha kale iyadana maraan commentska barnaamijkaasi daawanayay ay dadku aad ula yaabeen waxaa ka mid ah in markaasi odaygan uu yahay 80 jir, haddana aan seexan, haddana balwad leh oo markaasi khamriga qurquriya, kaaga sii darane sigaarkana waa uu isku daba shidaa oo maba afkiisaba kama qaado. Markaasi waxay leeyihiin ninkani sidaas uu u dhaqmayo iyo markaasi waxaan uu sheegaya inaanu hurdada seexani waxaabay assignment ku tahay ama markaasi ay laylis u diraysaa dadka caafimaadka oo markaasi tilmaamay qiyaasi karayay in qofka sidaasi sameeya uu hore ka dhiman lahaa. Sida caadigaana bini aadanka waxaa la tilmaamaa in markaasi muddo maalmo ah ama aan 10 cisho ka badnayn uu noolaan karo hurdo la'aan, laakiin ninkani waa haddiiba ay dhab tahay, wuxun baynu ku sheegi karnaa inay tahay mucjiso Rabbi.
Ugu dambeynna ninkii markaasi Drew Binsky waxa uu bilaabay inuu odaygii la noolaado oo uu habeenkii la soo jeedo, ilaa markaasi isaga iyo saaxiibkiisii turjumaanka ahaa ayba ku adkaatayba inay soo jeedaan habeen oo dhan, maadaamay maalintii oo dhanna odayga la shaqaynayeen. Markaasina saaxiibkii turjumaanka ahaa hore ayaaba hurdada ka dhacaya. Waxaa markaasi ku adkaystay inuu soo jeedo ninkii youtuberka ahaa, oo markaasi kolba marka ay 10 daqiiqo gaadhaba uu meel fadhiistaba uu ku laabanayay odayga iyo shaqadiisa, oo markaasi uu halkaasi xataa kula cabeeyey khamrigii bariiska laga sameeyey ee Vietnam laga yaqaanay ama caanka ka ahaa. Sidii ayaanu waagu ugu baryey, oo markaasi markii waagu soo dhawaaday ee 4tii subaxnimo gaadhay ayaa markaasi bal haddana waxa uu youtuberkii try gariyey, maadaama uu arkay ninkani inaanu hurdo daayay xataa soo fadhiisanayn oo markaasi shaqo uunu ku fogan yahay, inuu bal markaasi jiifiyo oo bal inuu gamo uu try geeyo ama uu eego. Markaasi wuxuu ku yidhi, "Bal jiifso oo ninkan hurdo dhinaciisa ama sariirtaada bal ku jiifso." Markaasina dhowr daqiiqo ama 10kii daqiiqaba mar ayuu dib ugu soo laabanayay youtuberkii, ilaa uu mar kale haddana xaqiiqsaday inaan ninkani hurda u imanayn, hurdo daayay, xataa indhuhuna aanu laabanaynin. Si kasta oo sheekadani ay foqol caqli iyo foqol caadi ay u tahay oo maskaxdeenna ay ka weyn tahay caadigiina ama wixii aynu qiyaasi karnayna ay ka duwan tahay, haddana mucjisooyinka Rabbi ma aha kuwo lala yaabi karo ama la qariibsan karo. Waayo, dad badan ayaa markaasi waxay qiyaasayaan inay sheekadani tahay sheeko markaasi uu ninkani aliftay oo markaasi rabo in uu ku raadinayo laga yaabaa dhaqaale. Balse sida kalena waxaa iyagana hor taalla su-aasha ah: haddii ninkani uu markaasi isaga iyo qoyskiisuba ay markaasi beentan alifteen, sidee ayaa markaasi dariskiisa ama dadka la nool ee agdegani, oo markaasi qaar necab iyo qaar jecelba laga heli lahaa, ay markaasi ugu makhraati furayaan intii noloshoodaba inaanay weligood arag ninkan oo hurda? Sidoo kale dadku waxyaabaha ay xasuustaan dad badan waxaa ka mid ah in tijaabo mar markaasi xilligii Midowga Sofiyeed la rabay in markaasi dadka ama ciidamadiisa uu markaasi ku beero qaab ah inaanay hurdada seexan, oo markaasi gaas inta lagu furay la doonayay inay markaasi ay hurdada laga ilowsiiyo, oo markaasi lasoo saaro ciidan sida robotka hadda markaasi ah oo aan hurdo seexanayn. Laakiin tijaabadaasi ay ku dambeysay in markaasi ay madheen waxna ay waasheen dadkii lagu tijaabinayay gaaskaasi si aanay u seexan ciidamadaasi, oo markaasina sida caadiga ah ee sayniska ay markaasi adkaatay in markuu qofku uu 10 habeen wax ka badan uu soo jeedo, ama waaba haddii uu gaadho dhowr maalmood wax ka badan, inuu hurdo la'aan uu noolaan karo. Ninkan waxaa ka mid ah waxyaabaha uu weydiiyey ninkan wariyaha ama youtuberka ah ee Drew Binsky, "Maxaad dalbanaysaa?" Waxa uu yidhi waxa ugu weyn ee marka waa dhowr goor oo weliba barnaamijka intuu socday dhexdeeda, waxa ugu weyn ee uu ku hamiyaya inay tahay in markaasi haddii ay dowlad tahay iyo haddii ay ashqaas kale tahayba in laga caawiyo markaasi sidii uu u seexan lahaa. "Riyadeyda ugu weyn ee aan markaasi sugayaana," wuxuu yidhi, "waa inaan hal habeenuun aan hal saacadna ha noqote inaan seexdo oo markaasi aan hurdo heli lahaa. Waa hamigayga ugu weyn," ayuu yidhi. Laakiin markaasi dowladda waxa uu ka codsaday in haddii la heli karo dhakhaatiir caafimaad iyo markaasi cid xaaladiisa la tacaali karta ay markaasi ay dowladdu ka caawiso. Laakiin waxa uu isagu tilmaamayaa in intii karaankiisa ah ee uu dhakhaatiir iyo caafimaad uu gaadhay ay markaasi ku wareereenba, iska daa inay daweeyaane, xaaladiisana oo ay garan waayeen hal ama qayb ama meel ay ula kacaan iyo wax ay xataa ku qeexaan oo ay ku tilmaamaan xaaladiisa ama kayskiisu bal waxa uu yahay. Ugu dambeynna baaritaan dheer iyo muddo uu la noolaa ninkaasi markaasi Drew Binsky si uu dunida ugu xaqiijiyey ninkan inaanu habeenkii seexan, waxa uu markaasi waqti dheer oo uu la qaatay oo cunto ahaa, shaqo ahaa, isla markaasina uu habeen iyo maalinba uu la shaqeeyey oo uu dhinac joogay oo uu nolol maalmeedkiisa uu markaasi uu la qaatay. Ugu dambeynna intuu xoogaa lacaga siiyey ayuu markaasi sidaasi kaga tegey, isagoo oo markaasi leh waxa aan markaasi kula taliyey bal inuu mar kale caafimaadka uu try gareeyo. Bal markaa idinkuna dadweynuhu ama daawadayaalow, sheekadani sidee ayay idinla tahay? Sidee baad u arkaysaa? Qof bini aadam ah macquul ma tahay in markaasi muddo dhowr iyo 60 sano ah, waa 1962kii ayuu sheegaya inay hurdadu ka guurtay, intii ka horreysay xilligaasi ama dagaalka Vietnam iyo Maraykanka inuu markaasi seexan jiray, ee laakiin mar qura uu isku arkay? Xataa wuxuu sheegaya inaanu xilliyadaasi xanuun iyo waxyaabo markaasi uu garanayo ama dhacdo uu garanayo oo hurdada ka gaxaysay aanay jirin, ee uu hal mar uun xilligii dagaalka uu isku arkay inaanu seexan karin. Ra'yigaaga bal nala wadaag, adiga maxay kula tahay?